Crypto marketka ayaa wuxuu wajahayaa cadaadis. Total market capkuna wuxuu hoos u dhacay 1.76%. Hadda wuxuu joogaa market capku 3.97 trillion. Kala iibka maalinlahana wuxuu hoos u dhacay 30%, ilaa hadda wuxuu joogaa, wuxuu hoos u dhacay 177 bilyan ayuu hoos u dhacday. Hoos u dhacan wuxuu yimi kadib cadaadis ka yimi dhankaas ama walaac ka yimi dhankaas iyo dhaqaalaha guud ee waddanka Maraykanka. Waxaana soo socota khudbaddii guddoomiyaha bankiga dhexe waddanka Maraykanka 22-ka bisha Agost. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galabnimo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Mar labaad soo dhawaada saaxiibayaal. Waa Isniin maanta, bishuna waa 18. Insha Allah muuqaalkan waxaan rabaa inaan ku falanqeyno sababta ay maantay BTC iyo Ethereum iyo XRP pricekoodu hoos ugu dhacayo maxay tahay ayaan rabnaa inaan ku falanqeyno. Waxaan isticmaali doonaa technical analysis ayaan isticmaali doonaa, inagoo isticmaali indicatoro ay ka mid yihiin Bollinger Band iyo RSI. Marka intaana bilaabin, haddii aad channelka ku cusubtay, hore nagu soo biiro, subscribe noo saar, haddaa kaa sheegto noo saar, sidoo kale follow noogu noo sii faafiya. Aad baa mahadsantihin. Haddaan marka ku bilowno qoraalka laga qoray intaan technical u gudbin. Markaad fiirso, marka ugu horeyn marka laga hadlo tirada, marka laga hadlo market capka, hadda supportiga 3.97 ah wuxuu tilmaamayaa technical breakdown ama inay technical ahaan hoos u dhacday ayuu tilmaamayaa. Marka CoinGlass iyo xogtan waxay muujinayaan, CoinGlass wuxuu muujinaya xogta laga soo qaatay in liquidationka inta la cash garay suuqa 4 saac ugu dambeeyay ahayd 535 milyan oo dollar ayaa la cash garay suuqa 4 saac ugu dambeeyay, sida CoinGlass xogta laga helayo. Ethereum ayaa hogaaminaysa, 213 milyan oo dollar ayaa la cash garaystay. Bitcoin 111 milyan, XRP 18 milyan oo dollar. Marka falanqayntan waxaan rabaa inaan ku fiirno targetyada la filayo inay gaaraan Bitcoin, meelaha la filayo inay gaaraan Bitcoin iyo Ethereum iyo XRP price-yadu meelahay gaarayaan fiiri doonaa. Haddii marka aan ku bilowno Bitcoin, hadda waxaa lagu kala iibsanaya, haddaad fiiriso pricekeeda, innaga waxay noo joogaa 114,000 ayay hadda joogtaa pricekeeda. Aad bay hoos ugu dhacday Bitcoin, waxay hoos u dhacday 2.9 2.21% 4 saac lasoo dhaafay. Asbuucle waxay ka hooseysaa marka 5.4% ayay ka hooseysaa asbuuci lasoo dhaafay bay ka hooseysaa. Marka volumeka marka la fiirsho, wuxuu volumekeedu ka sarreeyaa 20%, 56 bilyan oo dollar waaye volumekeedu marka la fiirsho ayuu joogaa. Marka markay gaartay kadib 124,457 4 maalmood ka hor, BTC pricekeedu wuxuu ka hoos maray 118,000. Arrintaas waxay sababtay in la gato oo iibsadaan ilaa 181 milyan oo dollar in la iibsado arrintaas. Marka hoos u dhacay, dad badan ayaa waxay usoo galeen long position sameeyey si ay marka priceku kor u kaco ay faa'iido uga sameeyaan ayay usoo galeen. Marka 81 milyan oo dollar ayaa la gatay markay pricekeedu ka hoos maray 118,000. Garaafka marka hadda markaad fiirso chartigeeda, haddaad fiirno Bitcoin, waxaa la isticmaalay Bollinger Band. Bollinger Band marka hadda Bitcoin waxay ka siibatay lower band ayay ka siibatay, waxayna pricekeeda hadda saan arkaynay 114,000 ayuu joogay, laakiin halka 115,000 ayuu sheegayaa. Marka pricekeedu almost lower band uu ka sara maray. Haddii marka Bitcoin ay hoos u dhaca ku sii socoto, xaggee bay gaari kartaa xagga hoose marka la fiirsho? Xagga hoose haddii sii socoto, waxay gaari kartaa 112,000 meelahaasay ku noqon kartaa, halkaasay gaari kartaa haddii hoos socoto wey, waa haddiisan helin taageero soo celisa. Laakiin hadday taageero hesho, ugu horreyn 17,000 hadday ka gudubto, 117,000 hadday ka gudubto, waxaa laga yaabaa inuu gaaro, inuu kor usii kaco coinka oo gaaro. Xaggee gaari karaa? Wuxuu gaari karaa 123 meelaha inuu gaaro ayaa dhici karto haddii ay taageero ka hesho halkan. Hadday kasoo gudubto wey kor inuu aado, waxay gaari kartaa 123,000 asbuucyada soo socda inuu ku noqoto ayaa laga yaabaa, maalma usbuuca soo socda inay gaarta laga yaabaa. Haddii taageeraha la gasho oo buyers, dad badan ay buyers ay gataan, halka kasoo galaan, 117,000 ay kasoo galaan, marka waxay noqon kartaa inay dhaqaaqdo oo 123,000 meelaha inay gaarto ayaa dhici kartaa. Sidoo kale RSI-ga markaad fiiriso, dhanka RSI-ga markaad fiiriso, waxay joogtaa Bitcoin waa oversold, aad baa la isaga gadayaa, 29 bay joogtaa. Aad bay u daatay Bitcoin ayaa la oran karaa, aad baa hadda la isaga iibinaya coinka, magaratay? Oo wuxuu ka hoos maray middle line ayuu ka hoos maray RSI-gu, magaratay? Taasuna waxay muujinaysaa xaalad ah in aad la isaga iibinayo, cadaadiska iska iibintu ee coinka ay badan tahay. Marka markaad fiiriso marka sida intan waa inta aragnaa hadda sheegaynay. Marka haddaan la helin buyers soo gala coinka oo kasoo qaada, waxaa laga yaabaa oo priceka kor wada, waxaa laga yaabaa support levelka hadda sheegaynay inay gaarto oo 112,000 meelaha inay gaarto. Haddii laakiin soo kabasho ay ka samayso 117,000, dhaqaaq bay samayn kartaa. Waxaa laga yaabaa 118,000, waxaa laga yaabaa baaka u furtay inay gaarto 123,000, xataa ilaa 127,000 inay gaarto ayaa laga yaabaa oo hore aysan u gaarin. Haddii ay hadda halka hadday taageero kasoo hesho 117,000, halka hadday kasoo laabato oo 18,000 sii dhaafto, 18 halkaa ay dhaafto, 18,000 ay dhaafto, waxaa laga yaabaa 123,000 inay gaarto. Xataa waxaa dhici karta boqol labaatan iyo waxay inay gaarto 127,000, 127,000 inay gaarto ayaa dhici karta haddii soo laabato. Marka Bitcoin taas ka gudba. Haddaan gudbo coinka xiga, Ethereum. Ethereum iyaduna hadda waxaa lagu kala iibsanaya, haddaad fiiriso xilligan, waxaa lagu kala bedelanayaa 4270 ayaa lagu kala bedelanaya xilligaas ama lagu kala iibsanaya. Waxay hoos u dhacday 4.32 ilaa shalay ayay hoos u dhacday, inkastoo xoogaa ka hooseyso asbuucle, iyadoo xoogaa hoos u dhacday oo hoos dhacda yar yahay, laakiin kala iibkeeda wuxuu kor u kacay 52%, 52%, 41 bilyan ayuu iibkeedu gaaray, magaratay. Arrintan marka waxay abuurtay, marka hoos u dhacaas wuxuu keenay in aad la isaga gado coinka marka hoos u dhacday oo four point hoos u dhac aan caadi ahayn bay sababtay arrintan. Sidoo kale Ethereum marka la fiirsho hadda waxay ka hooseysaa all time highgeeda, waxay ka hooseysaa 13, 13% ayay ka hooseysaa markaad fiiriso all time highgeeda. Marka haddii ay jabsato support levelka hadda haddaan fiirno support levelkeeda iyada hadda wuxuu inoo sheegaya support levelka Ethereum. Marka hadda marka la fiirsho pricekeeda wuxuu ka hooseeyaa all time highgeedii, wuxuu ka hooseeyaa 113,000. Haddii marka ay jabsato haddeer 4200, hadda pricekeeda wuxuu joogaa 4257. Haddii marka support levelka hadda priceka meelahaas, support levelka meelahaas ilaa waxaa tilmaamayaa 4243 ayuu tilmaamaya. Halka haddii ay marka jabsato, haddii ay dhaafto support levelka Ethereum, waxaa laga yaabaa inay hoos ugu dhacdo ayaa dhici karta 170 meelahaas, ama waxaa laga yaabaa inay hoos ugu dhacdoba 164 meelaha inay gaarto waa dhici kartaa. Meelahaas 164 inay hoos ugu dhacdo, 170, 186 ilaa 170 meelaha inay hoos ugu dhacdo haddii halkan hadda halka hadday kasoo dhacdo. Hadday kasii dhacdo, kasii hoos martana oo hoos u dhaco sii batana, waxaa laga yaabaa support levelka kale xaggee noqon karaa? Waxay noqon kartaa coinkan inuu gaaro 3500 meesheeda hore inuu ku laabto. Haddii halkaa hadday kasoo gudubto wey, inuu halkaa ku laabato ayaa dhici karta, hoos u dhacdo wey. Marka hadda waxaa muuqata reverse inay kasoo laabatay middle line-ka sida hadda muuqata, oo support resistance line halkaa laga soo ceshay ayaa hadda ka muuqata. Marka hoos u dhaceedu marka hadda wuxuu kasii siibanaysaaba, wax yar u jirtaa inay dhaafto upper lower bandka marka la fiirsho ayay kasii muuqataa. Marka haddii coinka uu helo taageero uu ka helo, marka soo laabto oo taageero helo, uu ka gudbo 4500, halka hadday ka gudubto coinku oo middle line uu ka gudbo, waxaa laga yaabaa inuu coin ku laabto 4784 meelahaas inuu ku laabto, hadduu taageero buyers badan hadday soo galaan waayo coinka, haddii buyer badan soo galaan. Sidoo kale dhanka haddaad fiiriso RSI-ga, RSI 35 iyo hadda jooga waa isaguna, iyaduna waa maxay? Oversold waa bearish waaye, aad baa la isaga gadayo, cadaadis ayaa jira coinka. Marka maxaa sababay iska iibinta noocaas oo saa la isaga gadayo? Waxaa la leeyahay waxaa sababtay dhanka stakingka. Coin kasta wuxuu leeyahay, waxaa ogtay coinkan Ethereum, coinanka inta badan waxay leeyihiin meel kayd staking ayay leeyihiin. Stake waxa weeye qofka ku haysada coinka network ah Ethereum wuxuu helaya abaalmarin ayuu helaya. Marka networkaas marka waxaa dhacday dhanka stakeka ayaa waxaa lagala baxay coinka, sida xogtu sheegayso, ayaa lacag badan lagala baxay. Markaad fiiriso waxaa lagala baxay Ethereum fara badan dhanka stakeka, waxaa lagala baxay 855,000 oo Ethereum ah ayaa asbuucan lagala baxay. Taasi marka waxay keentay cadaadis fara badan ay saartay coinka in la iska gado waa dhanka stakingka. Oo stakingku waa kayd halkaas networka shaqadeeda ku wataa, dad baa ku kaydsada, dadkunaasuna waxay helaan waxa la yidhaha reward ayay helaan ama interest ayay helaan. Taasaa marka qaybka horta coinka hoose dhacaysa iyadana sabab ah. Haddaa gudubto XRP pricekeeda, iyadana sidoo kale XRP hadda waxay joogtaa, markaad fiirso iyaduna waxay joogtaa 2.97 ayay hadda joogtaa xilligaas. Markaad fiirso iyaduna waxay hoos u dhacday 4.8% maalin gudaheed, iyadoo asbuuc lasoo dhaafay iyaduna marka la fiirsho hoos u dhaceedu ahaa 8.5% asbuucin dhaafay. Waxaa markaa muuqata xoogaa yar inay volumekeedu ka sarreeyo 6.12 billion ayuu ka sarreeya trading volumekeeda waaye, 6.12 billion ayuu xoogaa yar ka sarreeyaa marka la fiirsho XRP. Marka waxay soo jabstay support line-ka ah, waxay soo dhaaftay three point, waxay soo jabstay markaad fiirso XRP support line-ka three point ah, waxay soo jabstay support line-ta wuxuu ahaa three point, halkaas waa 3.3 three point meelahaas support line-kaas soo jabsatay sidayna muuqata, way soo dhaaftay XRP. Waxayba sii hoos kasii martay lower band ayay kasoo hoos martay, middle line kasoo laabatay marka hore halkaas kasoo noqotay oo upper line kasoo laabatay oo reverse kasoo samaysay, ilaa haddana hoos bay u socotaa. Ilaa hadda xoogaa yar hammer ay samaystay ama xoogaa yar inuu hadda hammer abuurmay oo kor soo noqonaysa, laakiin middle line ayay kasoo socotaa. Marka waxay kasoo sibatay iyadu support line-kaas ayay soo jabsatay XRP. Marka haddii halkaa ka socoto, xaggee bay sii gaari kartaa hoos? Haddii hoos dhacdo waxay sii gaari kartaa, ku noqon kartaa 2.90 ku noqon kartaa XRP. Hadday kasii dhacdona waxay gaari kartaa, saan hore u sheegnayba, waxaa laga yaabaa inay gaarto 2.76 meelaha inay gaarto ayaa dhici karta. Halkaas support kasoo hesha ayaa dhici karta oo haddii hoos dhacdo wey, haddayna kasii hoos marinba oo meel kasii hoos aysan sii gaarin sida ay sheegay qorayaan oo ay leeyihiin waxay gaari kartaa 2.2 meelahaas inay noqoto ama two point Somehow meelahaas inay ku noqoto, laakiin marka ugu horeysa waxaa la filaya inay ku noqoto coinku haddii halkan ay kasoo 2.90 haddii kusoo noqoto, 2.9 haddii kusoo laabato, waxay ku noqon kartaa two point meelahaas ku noqon kartaa. Okay, coinka hadduu helo taageero oo taageeradiisa uu soo noqdo oo buyers fara badan soo gadaan, halka hadduu dhaafo coin 3.14 hadduu dhaafo, xaggee buu gaari karaa coinka? Wuxuu gaari karaa 3.30 inuu ku laabto, amba waxaa laga yaabaa inuu gaaro 3.37 meelahaas inuu kusii laabto, ama meel ka sareysa ayaa dhici karta, oo meesha oo ah ilaa inuu gaaro 3.60 meelahaas inuu gaaro ayaa dhici karta, 3.50 hadduu halka taageero hadduu helo weeye oo kasoo gudbo, soo jabsado, halkan soo dhaafo oo upper line soo dhaafo oo kor kusoo noqdo, waxaa laga yaabaa meelahaas inuu gaaro oo 3.30 gaaro ama 3.40 meelaha inuu ku noqdo, ama inuu gaaro 3.60 meelaha inuu gaaro asbuuca soo socda ama maalmaha soo socda ee waddanka kusoo haya. Marka XRP na intaas ayaa laga qoray. RSI haddaan fiiriso XRP, dhanka RSI haddaan fiirno iyadana, RSI ga XRP muxuu leeyahay? Iyadana sidoo kale waa bearish weeye, waa oversold, aad baa la isaga gadayaa coinka, aad baa la isaga iibinaya, caadis ayaa haysta xaggaasa oo pressure ayaa saaran oo iska gadayo, magarata. Iyadana saas ayaa ka muuqata oo liquidation fara badan, cash badan ayaa lagala baxaya coinka, magarata. Okay, marka intaas ugu muhiimsan ayaan filayaa falanqaynta lagu sameeyey coinankan saddexda ah. Intaasaan ku joojinaya, saaxiibayaal. Haddii aad channelka ku cusubteen, ugu horreyn ugu soo biiro oo subscribe noo saara, halkan shilagta noo saara, sidoo kale follow noogu roona si faafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.